Isbeddel weyn oo dhinaca amniga ah ayaa laga dareemayaa waddada xiriirisa degmada Beledweyne sidoo kale degmada Matabaan, kadib markii lagu guulaystay in la qaado dhammaan isbaarooyinkii yiilay waddadaasi. 14 cisho ka hor ayay ahayd markii ciidamada nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka ay ku guulaysteen inay cagta mariyaan dhammaan isbaarooyinkii yiilay degmada Matabaan iyo sidoo kale degmada Beledweyne. Haddaba qaar ka mid ah gaadiidleyda gobolka Hiiraan oo u safarta maamulada Puntland, Galmudug iyo sidoo kale Somaliland ayaa inoogu warbixiyey xaaladda waddadaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah gaadiidleyda oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn.
Aniga horta isbaarooyinka marka la qaadayay oo waddadaa la nadiifinayey, waddada waa ku imiday, Boosaasaan joogay, waddada waa soo qaaday. Habay yaraatee wax taagtaaga oo ka jira oo isbaara ah ma jira, nadiifaa laga dhigay, alxamdulilaahi. Wax haba yaraatee qardaaduban oo ka jira ma jiraan, say ayaa laga dhigay. Galmudug la dirisa ilaa Beledweyne wax haba yaraatee oo isbaaraa oo ku celina oo intaa u socotaa kuleh oon amniga aan ahayn ma jiraan. Waxyaabaha isbeddelay waxaa ka mid a loorka sokortaa markii uu yar tahay $5 ayaa ka dhacday, loorka bariiska waa ka dhacday, loorka burka waa ka dhacday. Maciishadda daruuriga inta badan waxbaa ka dhacay, qiimihiisu siday ahaa jireen way iska beddeleen.
Waxaa kaloo mahadsan dadkii ka shaqeeyey barnaamijkan wadda furista ee maamulka ahaa, odayaasha lahaa, ugaaska lahaa, dhallinyaradii, kulli waa mahadsan yihiin. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan na dhaafiyey isbaarooyinkii dhibaatada badnaa ee naga xayiray qutul daruuriga, cuntadii, raashiinkii, naga istaajiyey ganacsigaan ganacsanaynay. Waa kana qudaartii ganacsigaan haysannay. 20 biri ka hor hal baabuuraa ka bixi jira magaaladan, haddana maalin kasta laba baabuuraa ka baxdo iyo sii dheeri. Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan adkeeyo oo aan ku adkeeyo dadka walaalaha ee muslimiinta ee jooga gobolkan joogo inay isbaaro dambe aysan ku soo laabanin. Dadka ka shaqeyhaaya in, maxaan ku idhaahdaa, isbaaro dambe aan la soo dhiginne in ayagana lagu taageero, lagu xoojiyo. Hal xabo oo isbaarahoo Beledweynihii Matabaan u dhexayso taallaa ma jirto. Gaadiidleydii waa kuwaana, waa safan yihiin, waa la weydii karaa. Wax isbaaraha uma yaaliin, ganacsigeena si caadi u socdaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadkii isbaaradaas in la qaada ka shaqayna aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Xaaladeeda waa okay, waa sidaan ka rabno waaye. Hadday sidaan kusii socotane, qof kastoo Beledweyne joogaa waa ka dareemi doonaa jeebkiisa, insha Allahu tacala, hadduu Ilahay.
Waddada isbaaro waxaa oo la jirtay 5-tii kilomitirba, waxaa oo la jirtay ilaa lix isbaaraha oo la jirtay. Hadda walaal waa laga raystay waxaas, waa la qaaday, Ilaahay baa ku mahadsan. Hadda waddadu waa isbaaro lacda hadda, alxamdulilah, falilah alxamdu. Marka waa la raystay hadda, haddii qalbi ahaan iyo maaragtay amin ahaan iyo wax walba waa loo raystay hadda, alxamdulilah. Ilaah maada iskale nicmadan in lagu shukriyaa la rabaa. Waddada Matabaan iyo Beergadiid u dhexayso haddaynay 60 iyo 50 nin oolin isbaaro ka yaro ma oolin. Haddana wax isbaaro la kama jiraan. Hadda gaadiidku marka Matabaan soo dhaafo wuxuu dhihi jiray Ilaahay una bixi, maanta waxaan ugu dhici doono. Haddana waxa waaye wuxuu ku imaanayaa si kalliira, wax dhibaataa ma jiraan hadda, alxamdulilah. Walaal, waa mahadsan yihiin dadkii ka shaqeey, Ilaahay ku mahadsan. Dadkii ka shaqeyna waa mahadsan yihiin oo Ilaahay soo diray. Maciishadda waxaa iska bedelay, wax badanaa iska bedelay. Isbaaro waxay qaadan jirto dhan waxay ka go'een dadweynihii wax iibsanaya ka go'een. Isbaaro waxay qaadan jirta lacagihii baadilka lagu qaadi jiray dadkii ka hareen. Macnaha maciishadiina waxaa iska bedelay, dadkii qalbiya yeesheen, isbaaro ma jirto. Magaalada amni, alxamdulilah, Ilaahay amni na sii, isbaarana ma jirto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.